Sergio Aguero ayaa cadho kala duldhacay xiriirka kubadda cagta Argentina, iyadoo dalkiisu guuldaro xanuun badan kala kulmay Sacuudiga oo 2-1 ku qaraacay kulankoodii koowaad ee Koobka Adduunka. Argentina oo la hormartay gool rikoodho ah oo u dhaliyay xiddigooda Leo Messi ayaa waxaa loogu bedelay laba gool oo qaybtii labaad uu Sacuudigu la yimid kaliya 4 daqiiqo gudahood, iyada oo midka koowaad uu seexay Saalax Al-Shahiri ka hor intii aanu Al-Dawsari oo goolka labaad oo aad u qurux badnaa u raacin. Sergio Aguero ayay guuldaradani u ahayd laba niyad jab oo isa saaran, waxayna midda hore ahayd in loo diiday inuu la kulmo ciyaartoyda xulkiisa oo isku dayay inuu ku booqdo garoonka tababarka isagoo kelidii ah. Aguero oo 34 sano jir ah, isla markaana 101 u ciyaaray xulka qaranka Argentina ka hor intii aanu wadne xanuun ku soo boodin sanad ka hor ee aanu ku qasbanaanin inuu ciyaaraha ka fadhiisto, ayaa waxaa niyad jabka lahaa ee helay uu yahay midka uu la wadaago Argentina ee guuldarrada soo gaadhay dalkiisa. Aguero oo warbaahinta la hadlay intii ay ciyaartu socotay ayaa yidhi: "Anigu weli ma arag ciyaartoyda xulka qaranka Argentina, la yaab ayaana igu noqotay in 3 ama 4 maalmood ay igu qaadanayso in la ii oggolaado inaan la kulmo. Hore ayaan ugu sii sheegay ciyaartoyda Argentina inaan u imanayo, laakiin waa la ii diiday inaan la kulmo, waana arrin la yaab leh, balse waxaan u diray fariimo aan ugu sheegayo in aan nasiib wanaagsan u rajaynayo," ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyay Aguero.